In carruurtan ay iska soo saaraan oo cilmi naftooda anfaca baraan. Dufcaddii maanta 11aadna ay halkan ka qalinjabinayso, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Waxaa kaloo hambalyo iyo bogaadin dirayaa waalidiinta halkani ku sugan ee ku soo tabacday ardaydani ubaxa quruxda badan leh ee halkan maanta ka qalinjabinaya. Ugu dambayn, waxaan hambalyo bogaadin dirayaa iyo ducaba ardayda maanta halkan qalinjabinaysa sana dugsiyeedkan 2023, islamarkaana dufcaddii 11aad ee halkan qalinjabinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal waxba layma hambayn, saakoo dhan baa la hadlayay, madax iyo shicibba, taliya tusaaleba waa laydii dhammaystiray. Intaa baan idin raacinaya, duco idin raacinayaa. Waxaan leenahay waxaad kusoo biirteen maanta aqoon-yahanada Somaliland baad ka mid noqoteen ee qarankan muddada la soo dhisayay laga rabo inay iyagu halkaa ka sii qaadaan oy contributionkooda ama qaadhaankooda ku darsadaan. Muddada aad markaad maanta qalinjabiseenna, kullay laba bool kala baxaysaan: qola sii wadata cilmiga oo sii dheeraysata iyo qolaba laga yaabo inay shaqooyin raadsadaan. Mar kastaba waxaa looga baahan yahay qolo kastaba inay garab wadaan, ducadii waalidkana ay faraqa ku haystaan, dadkii iyo dalkani iyo diintooda ku anfaca Allah idinka dhigo ee u dadaala ee samafal badan habeen dhaar ugu gura inaad noqotaan, si aad idinkuna u heshaan abaal celin u heshaan. Marka hadalka ku dheeraan maayo. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya mar labaad, mar saddexaad. Waxaan idinku ducaynayaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya, insha Allah. Aad iyo aad baa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.